Haddii la doonayo koob in la qaado, waxaa la doonayaa ciyaar wanaag, ismaqal, dhaqan fiican oo garoonka lala yimaado, inay noqo isku xidhi ciyaarta ah. Ciyaartu waxay ku hallowdaa qofku inuu yidhaahdo gool buu dhaliya ha lagu yidhaahdo, oo isagoo duwo ka dheelayo uu yidhahdo gool baan dhalinaya. Ciyaartu waxay asal ku tahay inuu qofku garanayo midka baagaa, ka bidixda ka ciyaaraya, gool dhalinta cidda iskale, qaab xataa idinku idinkaa yaqaana saad ciyaartiidu tahay. Laakiin isdhiidhiibka ciyaartu hadday halowdo oo baryahan Facebookana waa live, gabadh ay ku jirta khadka oo meel kale ay tabinayso, xogaa arrintaasi ciyaarta damage bay u geysataa. Sidaa daraaddeed macallimiintiina way idinla joogaan. Waxaan u malaya waqtigeeni dhalinyarada aan ahayn waxaani ma jireen, laakiin hadda wax cusub baa soo kordhay in ciyaartooyda lagu habeeyo inay gartaan isdhiidhiibka ciyaartu sida ay tahay. Waa qori isu dhiibkii la ciyaarayo oo kale. Waa inuu garan karo qofku spaceka ciyaartiisu ay ku eg tahay, nambarka uu wato iyo spaceka uu ka ciyaari karaa intee weeye, ilaa halkee buu gaari karaa. Taasaa asal. Ma rabno markaa gooldhalinta waa dhibco la tirsan doono, laakiin kooxdoo dhan baa loo tirinaya, qofka dhaliyo uma tirin doono. Haddaan idhaahdo qofkii gool dhaliye baa sidaa la yeelayaa, wax kalay keenaysaa. Waxaase idinka ballan qaadayaa inaan u soo jeesano. Waayo waxaa la oran jiray, waxay yidhahdeen in madaxweynuhu amniga amniga amnigu ka hadlaa, ciyaaraha iyo dhalinyarada shaqa kuma leh. Dhalinyaraan ahay hadda. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, ha ka walbahaarina shaqa abuuris. Ciyaartooyga xulka ee hadda gobolka meeqa way, wasiir?
Waa 22.
22, taqriiban 25 badhe. Waxaan rabnaa accounti baa loo furi, nin walba bishii markay dhacdo $200 baa ugu soo dhacaysa. Wuu joogaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga labaduba. Bajetka loogu talagalay shaqa abuurista dhalinyarada kow waxaa kaa ciyaartooyga sanadka bisha bil walbana mushaharkooda 28-ka hadday waayaan dacwad bay soo qorayaan. Anuma odhanayo ilaa wa ilaa goolka soo qaada, laakiin waxaan idinkula dardaarmaya ciyaar wanaag la imaata. Sanado badan bay socon doontaa. Ciyaar wanaaggana waxaa ugu fiican edebta ciyaarta in la ilaaliyo. Garoonka markii laga baxayo funaanada la iska bixinin, nooca dhaqanka haddii si lagu yeeloon xanaaq kale la muujinin, waxaasoo dhan waxay u baahantahay in la ilaaliyo ciyaar wanaagga. Waxaad la dheelaysaa waa Soomaali, meel kastoo loo qaada meel fog koobku ma tegayo, laakiin dee ma rabna inaan caadadii goyno, soo maa? Koobku meel buu mari jiray, raadkiisa isaga wuu yaqaanaa. Taa waxaan rabnaa inuu soo noqdo shicaarka la qaadanaya, calaamadda astaanta ma aha calanka Jubbaland, waa maroodiga wey. Waa in lasoo badiyo maroodiga. Maroodiga waa in lasoo badiyo, waa inuu isagu garoonka aada u yaallo. Dadka Soomaalida maogta in badan maroodiga bay ka cabsanaysaa, laakiin maradan oo iska badatay hadda nina kama cabsanayo. Waxaan rabnaa marka in la muujiyo ciyaar fiican, hufnaan, akhlaaq, isubaasida, kala dambeynta, ismaqalka, nooca ciyaarta la isugu xidhayo, sida ciyaartu ay noqonayso. Intaasaa u baahan in la maqlo. Macallimiinta ha laga dambeeyo. Macallimiin waad haysataan maanta, raggii waxaa idiin jooga wax badan soo samayn jiray, soo ciyaari jiray. Waxaan u baahanay marka in talada la qaato. Qofka ciyaartooygii talada kama soo haro. Ha laga saaro ciyaarta gudaheeda istus wax la yidhaaho, anaa dhaliyey, anaa socda, anaa kan yeelay, maya. Ciyaarta hufnaanteedu waxa weeyaan isku xidhnaanshaha tiimka in la ilaaliyo. Qofkani markuu u arko, xataa marka la bedelayo dhalinyarada waxaa jira marka la yidhahdo hebel ciyaarta waxoogaa ama yaro daalay ha la bedelo, waxay qaadaan waxoogaa kumbuleesaha, sababtoo hadhow markii la noqdo waxaa la adig maxaa waa lagaa saaray, waxaa ilooba markaa ya.
Waan rabnaa markaa in hawshaas sideeda loo tixgeliyo. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinaya.